Haweenaydan waxaa lagu magacaabaa America Canales Leyden. Iyada maqnaanshaheeda waxaa booliska lagu wargeliyey taariikhdu markeedii Disembar 1deedii sannadkii 2017dii, iyadoo haweenaydaasi muddo 3 bil sidaasi loo raadinayay. 3 bil kadib, taariikhdu markay ahayd Maaj 18keedii sannadkii 2018dii, mar kale waxaa booliska lagu wargeliyey inay maqan tahay haweeney kale. Balse labadan haween, middii ugu horraysay markay maqneed muddo 6 bil ah, middii labaadna ay maqneed muddo 3 bil ah. Intaasi markii ay maqnaayeen, ugu dambayntii meydadkooda waa la helay. Balse xaqiiqada qaraarka badan leh ee daaha laga qaaday ayaa aad u xanuun badan, taas oo gilgishay dadkii ku noolaa gobolka Massachusetts ee waddankani Maraykanka. Saaxiibayaal, qisadani aad bay u xanuun badan tahay. Ma aaminaysaa qof dhan oo bini'aadam ah oo muddo bilal ah nolosha lagu cadaabayay? Sheekooyinkaan halkan kaaga sheegi doono ma ahan wax caqligaada uu xamili karo, balse serial killerka maanta qisadeenna aan ku soo qaadan doono waa midka ugu arxanka darnaa ee soo mara gobolka Massachusetts ee waddankani Maraykanka. Saaxiibayaal, qisadani aad iyo aad ku xanuunka badan leh ee kidisyada iyo halxiraalayaasha wada miirana intaan gudaha u gelin, waxaan si sharaf leh idiga codsanayaa walaalkiina inaad muuqaalka like ku saartaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadka mar kasta ku dhiirigeliya dadka kale inay muuqaalka like noo saaraan. Walaalaha ilooba, walaal, haga iloobin, halkaaga like waa ii muhiim. Haddii aad nagu cusub tahayna, kanaalka subscribe noo saar si aan dhowaan u gaarno, insha Allahu, 10,000 oo subscribe. Muuqaalkeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyay, saaxiibayaal. Taariikhdu markay ahayd May 27deedii sannadkii 2018dii, weliba maalin Axad ah, ciidanka taraafikada waxay wateen shaqooyinkooda caadiga ah, waxayna markaasi ka shaqaynayeen xilligaa magaalada Springfield, gaar ahaan waddada Catherine Street. Iyagoo halkaasi jooga, mar un waxay ka shakiyeen gaari nuuciisu yahay black Nissanka. Gaarigaas asiga wuxuu ka jajabnaa qaybaha dambe nalalkiisa. Gaarigii ay ka shakiyeen ciidankii taraafikada waxay deg deg ugu wargeliyeen booliska. Booliskiina isla waqtigiiba waxay bilaabeen inay raadraac xooggan ay ku sameeyaan gaarigii. Sidii ayayna ku dabagaleen. Muddo badan markii ay daba socdeen gaarigii, qofkii gaariga wada wuxuu dareemay booliska inuu raadraac ku haayo. Maadaama qofkaasi uu ogaaday booliska inuu dabagal ku haayo, gaarigiisii wuxuu ku bilaabay inuu speed sarreeya uu ku wado. Booliskiina aad bay u daba ceersadeen. Sidii ay u daba ceersanayeen, ugu dambayntii gaarigii booliskii way joojiyeen. Haddaba maadaama booliskana gaarigan ay ka soo raad raaceen waddada loo yaqaana Catherine Street, waxay ugu dambayntii ay ku joojiyeen meesha loo yaqaana Westford. Waddadaas ay ku joojiyeen ugu dambayntii. Markii ay joojiyeenna, qofkii gaariga wada wuu diiday inuu ka soo baxo. Dabadeedna markii uu diiday gaariga inuu ka soo baxo, waxay bilaabeen booliska inay xoog ugu soo bixiyaan gaariga. Mid ka mid a saraakiisha booliska ayaa wuxuu ninkii markii gaariga ay ka soo bixiyeen uu ku sameeyey inuu asiga uu qabtay ayuu dhulka ku kala tuuray. Intaa kadibna waa la xirxiray asiga. Haddaba waa kuma ninkani? Ninkani asiga waa nin black American ah, waa 40 sano jir, waxaana lagu magacaabaa Stewart Weldon. Asiga wuxuu markaasi ku noolaa gudaha Springfield. Ninkani tan iyo dhallinyaradiisii halka ayuu ku noolaa. Sheekada aan idiin sii wade, ninkani markii sidaasi gaarigiisii loo istaajiyo, asigan la qabto oo la xirxiray, waxay durbaba maqleen booliska haweenay gaarigii ka dhex qaylinaysay qaybta dambe weliba. Markii ay haweenaydii xaggeeda ay aadeenna, waxay tidhaahday: "Waan idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh nafsadayda aad u badbaadiseen. Ninkani muddo bil ah ayuu nolosha igu cadaabayey. Si joogta ayuu asiga kufsi igu samay jiray. Kufsiga waxaa ii dheeraa asiga si joogta inuu ii tumi jiray, wax kasta uu helana aniga jidhkayda uu ku dhufa jiray. Waxyaabaha uu igu samay jiray waxaa ka mid, bay tidhaahday, buris inuu soo qaato ayuu mar kasta siga igu tumi jiray oo korkayga markaasi uu ku dhufa jiray. Waxaa kaloo ay sheegtay mindi inuu soo qaato ayuu qaybaha hoose jidhkeedu ku mudmudi jiray." Xaqiiqadani xanuunka badanle markii ay sheegtay haweenaydan, way ka yaabeen booliska ninkan arxandarradiisa. Isla markiiba haweenaydii waxaa loola cararay isbitaalka, waxaana jidhkeedii qaybaheedii hooseba ka muuqday dhaawacyo aad iyo aad u xanuun badan.
Dhaawacyadaas oo hadda markii la soo bandhigay aan ka xunnahay inaan halkan ku soo bandhigi karin, laakiin waxa ay sheegtay si practical ayaa loo arkay. Muddo bil ayuuna nolosha sidaas ugu cadaabayey. Baariyaashu waxay bilaabeen ninkani dharkii u wata inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan, waxaana jeebkiisii laga arkay laba mindi oo waaweyn. Tanina waxay daliil u tahay asiga labadaasi mindi inuu adeegsanayay haweenka sida joogtada uu u dili jiray. Ninkani markii baaritaanno kale oo dheeraad lagu sii sameeyey, sheekadiisu intaasi kuma dhammaanin ee waxaa laga ogaaday sheekooyin kale oo aad u xanuun badan. Haddaba waa maxa xaqiiqooyinka kale ee qadhaadh ee laga ogaaday ninkani? Maalinta ninkan la qabanayay waxay ahayd taariikhdu May 27-deedii sannadkii 2018-dii. Maalintaasi maalintii xigta oo ah taariikhdu ay ku beegneeday May 28-deedii sannadkii 2018-dii, waxaa booliska soo wacay ninkani dembiilaha hooyadiisa, waxayna ku tidhaahday: "Anigu waxaan joogaa wiilkayga gurigiisa." Waxaa lagu yidhaahda: "Waa kuma wiilkaaga?" Waxay tidhaahday: "Stewart Welton." Waxayna booliska Springfield ay ku yidhaahdeen: "Diyaar waay, wiilkaasi gacanta ayaan hadda ku haynaa, xogo kale oo dheeraadna waan ka doonaynay qofna la wadaaga." Adreeskii ay u tilmaantay deg deg ayayna halkii ku tageen. Gurigii markii ay tageenna, waxay hooyadiisa ay sheegtay guriga iyada inay asal ahaanba lahaa jirtay, laakiin asiguu muddo badan ku noolaa. Marka waxay tidhaahday: "Hadda markii aan guriga soo galay waxaan dareemayaa ur zaa'id ah, urkaas ayaana ka shakisanahay, sababtaas ayaana hadda idiin soo wacay." Isla markiiba waxay bilaabeen baariyaashu inay gurigii ay ka shaqo galaan. Gurigii markii ay baareen oo si fiican baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday xaqiiqooyin qaraar oo aad u xanuun badan. Waxaana gurigii laga helay saddex haweeney meydkooda. Saddexda haweeney meydkooda xitaa wuu doorsoomay, wayna adkaatay in la kala garto. Booliskii gurigii ayay sii baareen. Markii ay sii baareenna, waxay ka heleen ul xooggan oo markaas iyada lagu duuduubay fiilo. Ushaasna waa middii asiga uu ku garaaci jiray haweenka dhibanayaasha ee asiga markii uu soo afduubto gurigan uu keensan jiray. Xaqiiqooyinkaasi qaraar markii la ogaaday, haweenkii ayaa waxaa meydkooda deg deg loo geeyey meesha lagu baara meydadka ee autopsy. Nidaamkaasi meydadka lagu baaray ee autopsy markii lagu baaray, waxaa la ogaaday haweeney kasta waxa ay tahay magaceeda. Haweeneyda ugu horraysa waxaa loo yaqiinay Kayla. Haweeneyda labaadna waxaa loo yaqiinay Inistayan Rayanis. Haweeneyda saddexaadna waxaa loo yaqiinay America Conolis. Saddexdani haweenka markii magacyadooda la gartay, isla markiina waxaa kaloo baaritaano dheeraada lagu sii sameeyey su'aasha ah: haweenkani hadda meesha laga helay, booliska Springfield hore mugu haayeen xog ku saabsan maqnaanshahooda? Saddexdaasi haweenka laba ka mid ayaa booliska Springfield hore looga keenay maqnaanshahooda. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd Disembar 1-deedii sannadkii 2017-dii, America Canales Leydan haweeneydan loo yaqaana ayaa familkeeda waxay ku soo wargeliyeen booliska Springfield inay maqan tahay. Iyada waxay ahayd hooyo haysata laba canug, waxaana iyada ay ku sheegeen xilligii booliska maqnaanshaheed lagu soo wargelinaya weeyaane inay iyada ay aheeday mid qarsoontay. Walaasheeda ayaa markii ugu dambaysay message u qortay, balse taleefankeeda farriintii loo diray way u dhici weysay. Markii taleefankeeda ay wacday walaasheeda, waa la heli waayey. Sidaa ayaana booliska xilligaa looga keenay maqnaanshaheeda. Wakhtigaa wixii ka dambayna waa la la'sanaa oo waxay ahayd halxiraale ku taagan dembibaarayaashii booliska jooga Springfield, taas oo xal ay u waayeen ilaa ugu dambayntii maalintani la helo. Maalintani oo taariikhdu ay tahay May 28-deedii sannadkii 2018-dii. Dhab ahaantii waxa ay maqan tahay waa muddo 6 bil ah ku dhowaad. Haweeneydani America Connells Leyden loo yaqaana waxay ka mid ahayd dadka deggan magaalada Springfield ee ka tirsan gobolka Massachusetts. Haweeneyda labaad ee maqnaanshaheeda booliska lagu soo wargeliyey waxaa loo yaqaanaa Ernestine Ryan. Iyadana waxaa maqnaanshaheeda booliska lagu soo wargeliyey taariikhdu markay aheeday Maaj 18-keedii sannadkii 2018-dii. Waa 3 bil marka ay ka soo wareegatay maqnaanshaha.
Haweeneyda America Connell Slayden loo yaqaanaa. Haweeneydan loo yaqaana Einstein, iyadu waxay ahayd haweeney ayeeye ah oo waxay hay jirtay ilmaheeda ilmihii ay sii dhaleen, waxayna heeday haweeney caan ka ah Springfield, kuna caan baxday inay caawiso dadka masaakiinta ah. Laakiin qof kasta oo wanaagsan oo adduunyadani jooga kuma waaree, waxay ugu dambayntii u gacan gashay arxanlaawahani loo yaqaanay Stewart Weldon. Dhibanaha saddexaad ee ninkani gurigiisa laga helay waxaa ka mid ah haweeneyda loo yaqaana Kayla Skandi. Iyada labada dhiban ee hore aan u soo sheegnay way ka yar tahay, waana dhibanihii ugu yaraa ee saddexaad ee asiguu afduubtay. Iyadu nasiib xumo, xilliga rasmiga ah ee haweeneydan la afduubtay boolisku daaha kama qaadin. Sababtuna waxay tahay iyadoo laguma soo wargelin booliska markii ay qarsoontay. Haddii marka maalintii ay qarsoomi lahayd familkeeda ay booliska ku soo wargelin lahaayeen, waa la ogaa lahaa xilliga rasmiga ee haweeneydani ay qarsoontay. Laakiin waxaa la helay backgroundgeeda rasmiga ah. Backgroundgeeda waxaan ula jeedaa taariikhdeeda rasmiga ah. Iyada waxay dhalatay Maaj 30-keedii sannadkii 1991-dii. Waxay ahayd xilligii la afduubay hooyo haysata hal canug oo gabar ah. Arrinta xanuunka badan leh ee dhakhaatiirtu ay dib daaha ugu qaadeen waxay aheeday saddexdani haweenka ah markii ay dhimanayeen sababta ay ku dhinteen ayay sheegeen dhakhaatiirtii baaraysay meydadkooda. Waxaana la sheegay iyaga ceeji in aan lagu dilin, xitaa in aan lagu dilin mindi amaba waxyaabo kale oo markaasi dhaawac weyn ah. Laakiin ninkani jirdilka caadiga ee maalin kasta uu ku samaynayey iyo gaajada zaa'idka uu ku samaynayey iyo kufsiga joogtada ah iyagu uu ku samaynayey darteeda inay u dhinteen. Waxaana la sheegay saddexdani haweenka ninkani inuu maalmo badan nolosha uu ku cadaabay, ugu dambayntiina sidaas ay ku dhinteen. Dhab ahaantii waa arrin aad u xanuun badan. Xaqiiqooyinkani qaraarka badan leh markii daaha laga qaaday, waxay bilaawday warbaahintii gobolka Massachusetts oo idil inay dhacdadani si live ay u tabiyaan oo ay ka sheekeeyaan saddexdani dumar iyo muddada la la'sanaa. Qisadani warbaahintii Maraykanka ayaa gebi ahaanba haddana sii tabisay oo gobolladii kale ee Maraykanka ayay haddana caan ka noqotay. Ninkani marka sidaas ayuu ku noqday serial killer rasmi ah, waxaana asigu sidaasi ku noqday serial killerkii ugu arxanka darnaa ee soo mara gobolka Massachusetts, gaar ahaan magaalada Springfield oo dhacdadan ay ka dhacday. Arxanlaabahani serial killerka loogu magac daray ee loo yaqaanay Stewart Weldon, dilka saddexdaas haween waxaa u dheer in ay jiraan toddoba haween oo dhibanayaal ah. Toddobadaasi haween iyagu weli way nool yihiin, laakiin waxay dhibanayaal leeyihiin kufsiga asigu u geystay. Toddobadan haweenka ah mid kastaba way ka soo badbaaday. Siyaabahay ugu soo badbaadayna waxaa ka mid ah inay asiga gurigii uu ku haystay ka soo baxsadeen. Balse waxyaabaha toddobadan haweenka ay sheegeen waxaa ka mid oo dhammaantooda isku midba ay ka sinaayeen oo ay u sheegeen booliskii dembibaarayaashu, asiga markii qofka gurigu uu keenstay inuu ciqaabayo, sidaas uu nolosha uu ku cadaabayo. Marka ugu horraysana ma dilayo oo si fudud kuma dilayo, qofka guriga ayuu ku haysanayaa, maalin kastana si joogto ayuu u kufsanayaa. Haddaba kulamaa ninkani ay dembibaarayaashu ay sii baaraan, waa kulama ay sii ogaadaan xaqiiqooyin kale oo qaraar iyo sidoo kale taariikhdiisa madow ee la yaabka leh. Aan idiga sheekeeyay taariikhdiisa iyo marxaladaha kala duwan ee ninkan uu soo maray iyo hore in loogu hayay in kale dembiye markaasi kala duwan oo asiga uu hore ugu soo geystay waddanka Maraykanka. Ninkani taariikhdu markay ahayd sannadkii 1997-dii, xilligaa waxaa lagu soo eedeeyey haweeney inuu asiga afduubtay kadibna uu kufsaday. Xilligaa wax yar ayaa liska xiray. Sannadkii 2002-dii waa la xiray, waxaana lagu eedeeyey haweeney inuu asiga afduubtay kadibna uu kufsaday. Mar kale sannadkii 2003-dii aakhirkiisa waa la xiray, waxaana lagu eedeeyey haweeney inuu afduubtay kadibna uu kufsaday. Mar kale sannadkii 2008-dii ayaa asiga la xiray, balse xilligan oo ah sannadka 2008-dii sababta ugu weyn ee loo xiray waxay aheeday inuu asiga la dagaaltamo mid ka mid a saraakiisha booliska oo asiga ka shakiyey.
Kadibna markii ay ka shakiyeen oo istaag lagu dhahay, dagaal ayuu ku bilaabay. Sababta ayaa loo xiray. Sannadkii 2010-kii mar kale asiga waa la xiray. Sababta ugu weyn ee loo xirayna waxay aheeday inay ka soo dacwootay haweeney. Haweenaydaana wuu u hanjabay, wuxuuna ugu hanjabay in uu dili doonaa. Sababta ayaa loo xiray, waxaana sannadkaa 2010-kii lagu xukumay 18 bilood oo xabsi ah. Sannadkii 2015-tii asiga haweeney ayuu afduubtay, kadibna wuu kufsaday, waa la xiray mar kale. Sannadkani 2015-tii marka la xirayo, ugu dambayntii waa la iska soo daayey. Sannadkii 2017-dii bilowgiis ayaana la soo daayey, laakiin digniintii ugu dambaysay ayuu asiga haystay oo ah mar kale haddii lagu soo qabto asigoo haweeney kufsanayo amaba haweeney markaasi u goodinayo, in ugu dambayntii lagu xukumi doono xabsi daa'in, oo wuxuu haystay digniintiisii ugu dambaysay. Waatana ugu dambayntii la qaban doono taariikhdu markay ahayd Mey 27-deedii sannadkii 2018-dii. Waa xilligii sida rasmiga asiga haweenaydii gaariga uu kula ordayey. Xilligaana marka ay booliska qabanayeen, sababta ugu weyn ee gaariga ula cararayay waxay aheeday haweenaydaas asiga u afduubneed muddada bisha ah ee gaariga uu ku watay in lagu qabto ayuu diidayey, amaba sirtaas inay ka fashilanta ayuu diidayey. Sababtaas ayuu marka gaariga ugu cararay. Saaxiibayaal, ninkani qisadiisu aad bay u yaab badneed, waxaana ninkani sidaas loogu magacdaray inuu yahay serial killer, waayo qofka nolosha ayuu ku cadaabi jiray, sidaas ayuuna ugu dambayntii qofka gaajo ugu dhimo jiray. Siduu uu u jirdilayo, uu u kufsanayo haweenka, sida ayay ugu agdhimo jireen. Saaxiibayaal, ugu dambayntii waxaad iga sugaysaan hal su'aal oo ah: ninkani maxaa lagu xukumi doonaa? Ninkani ugu dambayntii markii maxkamadayntiisu ay bilaabatay, waxaa lagu eedeeyey asiga 52 dembi oo kala duwan. Sidaana asiga waxay ugu dambayntii ay ka gaartay maxkamadda go'aankiisii ugu dambeeyey, inkastoo COVID-19-ka dartiisa maxkamadayntiisu ay mar kasta dib ugu dhicisay, laakiin waxaa ugu dambayntii asiga lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Maalintii ninkan maxkamaddu ay xabsiga sidaa ugu xukuntay, dad badan ayaa ku farxay. Haween badan oo ku noolaa magaalada Springfieldna aad bay ugu ammaaneen maxkamadda go'aanka adag ee ugu dambayntii ninkan ay ka qaadatay. Waxaa laga yaabaa in badan inaad isweydiinaysaan su'aal kaloo hadda maskaxdiinna ku wareeganaysa. Su'aashaasna waxay tahay: waa maxay sababta keentay ninkan asiga dumarka inuu afduubta, dabadeedna uu kufsadaa, dabadeedna nolosha uu ku cadaaba, sidaasna ugu dambayntii ay ku dhintaan? Sababta asiga markii la weydiiyey wax comment ah kama bixinin, shib uun keliya ayuu iska ahaa. Marka sababta ugu weyn ee asigu dumarka sidaasi ugu dili jiri ma cadda, saraakiishuna sidaa ayay ku sheegeen. Marka maadaama dembibaarayaashu aysan caddaynin sababta ugu weyn ee loo dilay, aniguna ma ahan inaan idiin sheego wax markaasi qisadii aan aniga tabinayay wax aan ku maqlin inaan idiin sheego, balse idinku comment igu soo qora: maxaad isdhihi leedahay ninkani sababta ugu weyn ee dumarkuu sidaas ugu geli jiray? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qisada inta aad daawanayseen maxaa aad kuu xanuunjiyo qalbigaaga saameyn kuu yeeshtay? Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.